Renderforest.com.
Oo ummadda Soomaaliyeed ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliyeed baa u kacay ee galay, sidaasayna ku xorowday. Middeeda kalena, nin dembi leh xukun baa lagu qaadi jiraye. Mar hadduu gurigeennii soo galay oo khasab ku soo galay oo isticmaar ahaa oo gumaysi ahaa, dembi inuu ku jiro mar walba in loo qabsado ayaa waajib nagu ah. Laakiin in nin Soomaaliya oo sheeganaya islaan, oo sheeganaya mu'min, oo sheeganaya Ilaahay inuu abuurtay, mar walbaba inuu ka hadlo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, waa caqli ka maqan. Walaalkiin baanahay, nin Soomaaliyaanahay, barax kale iguma jiro, Soomaali khaalisaanahay oon ka soo jeedaa, reer SSC ah, reer Khaatumo ah. Ninna yaan laga maqalin cadow baa annagana kala qaybiyey. Markii horeba soo gelidda uu soo galay in dacwo loo qabsado, dembi loo qabsado, weligii loo socdo. Waayo, ninkii reerkaaga dhaca, reerkaaga xooga, xoolahaaga dhaca, dadnimadaada, dee maxaa maxkamadaha loo furay? Maxaa isteeshimada loo furay? Maxaa jeelalka loo suubiyey? Maxaa dacwooyinku adduunka u dhacayaan? Waa nin dembi galay. Waayo, Soomaali waa bini aadan, ninka soo galayna waa bini aadan. Yaa Ingiriis u yeertay? Baladba. Yaa Talyaani u yeertay? Baladba. Yaa Faransiis u yeertay? Baladba. 1884-tii la qaybsanayey ayay intaba ka mid ahaayeen. Afrikaankana dowladda Itoobiya Mililiq ayaa raacsanaa oo asagana qaybta wax ka qaatay. Marka nin dembi galay ma aha in maaragta la yidhaahdo annaga dad baa la iga haystaayoo saas weeye oo ninkaasaa qorayoo. Halkaa maxaa ka cad marka? Halkaa maxaan ka bidhaaminayaa marka? Halkaa maxaan diidayaa marka? Dhulka ha nugu jiidinina, ceebta naga dhaafa. Dad cilmi iyo garasho lahaa nahay, naga joojiya gaalada hadalkeeda. Dembiga inta gashay, qaladka weynna gashay, weliba aad magacayagii ku magac dhabaysaan. In aanu qabsanno ee aan ku dhegno ayaan xaq u leenahay. Markaa iska tirtira. Waxaan arkay 100%, 100% dadka qalbigooday ku jidhaa Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Anigana dembiinan u haystaa. Anigu halka aragtidaas kulli waa idinkaga duwanahay. Maxaaba marka hore gurigayga soo geliyey? Maxaa aqalkayga soo geliyey? Soo nin dembiilaa maahan. Nin dembiilaa marka maxaanu qaadayaa? Hadalladiisa u wadwataa. Taa qodobkaas iska saxa. Shirkigana ha gelinina, shirki ha gelinina. Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Hal yastawowna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. War kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan wax aqoonin ma siman yihiin? Maya, maya. Waxaa wax garta kuwa ulul albaabka ah, waa kuwa caqliga u saaxiibka ah. Caqligana goorbaa saaxiib loo noqdaa? Marka nuxurka iyo duxda qur-aanka kariimka ah la garto, la fahmo, la dhuuxo, hoos loo galo, ayadoo shiikh la yahay, ayadoo culimo la yahay, ayagoo la tafsiirayo, ayadoo masaajidyada wax walbaba laga sheegayo. Ninkan Ilaahay lafaha u gelin ma garto, ma fahmo, ma dhuuxo dulucda ka shishaysa. Waayo, waxaani waxay ku socdaan waa scientifico rabbaaniya. Waayo, xigmadda ugu sarraysa asaga ale. Ama arrin bini aadan ha ahaato, ama arrin xoola ha ahaato, ama arrin dhir ha ahaato, ama arrin xisaabaad ha ahaato, ama mid kasta oo quwada iyo power ha ahaato, waxaasoo dhan cilmi saynisa oo dialetica ayay ku socdaan. Meeshana ha u malaynina waxaa adduunyada la suubinayo kulli waxa laga faabrikeeyey waa abuurka waaye.
Abuurka bini'aadanka oo jooga iyo abuurka dabiiciga ah oo jooga, hadduu yahay atmosphere hadduu ku fadhiyo iyo hadduu stratosphere uu ku fadhiyo. Atmosphere haddee waxaan leeyahay hawadii, dabaylihii, dabkii, biyihii, wixii oo dhan, shidaaladii. Haye, stratospherena waxa weeye wax allaala wixii samaawiga cilmiga ah oo ku fadhiya oo ka imaanaya. Waxaan idin leeyahay wax cirka meel bannaan meel aan sal ku hayn male. Wax kasta oo adduunyada jira Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana keenay. Waxyaabo badan oo annagu aanan aqoon u lahayna waa jiraan, isagaa og. Waayo cilmiga Ilaahay baaxaddiisa waa waasac, lama gaari karo. Taas halkaa waxaan uga harayaa, dadku wax weyn hoos ha u fiiriyeen, ha sii fikireen. Qodobka kale waxaan sheegayaa, diintu waa awood, diintu waa power. Marka Ilaahay leeyahay, Nebi Maxamedna caddaynayo, nin mu'mina god laba jeer lagama qaniino, marka uu nebigeennu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, waa ninka fahmay diinta islaamka sida ay tahay, iimaankiisu buuxo. Iimaanka tif waa inuu yahay ninka iimaankiisu buuxo weeye, islaamnimadiisuna dhab ay tahay. Ma aha qawda maqashii waxna ha u qaban. Marka la leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, tawxiidka sidaas loo sugaayo, ogow ninkii taas ku dhawaaqay oo aan ku dul socon, ayadii aan ku dul socon, ilaa Ilaahay waxna waa oggolaaday waxna waa diiday. Siday ahayd qofkaan u raacin waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Iska sheeg waaye, iska hagadlow ina igare islaam baanahay, ma tukanayo. Aawa islaamnimo marka ma jirtaa? Marka mabaada tukanaysidee, waa xiriirka adiya Ilaahay idinka dhexeeye. Tawxiidkii baad qirtay, ma ku camal fashay? Ma waddaa? Ilaa tawxiidka waxbaa ku jira. Ilaah iyo rasuulkiisaan raacay baa tiri oon rumeeyey. Wixii lagu faray ma suubisay? Ma suubin. Waa halbacaadka lagu lisay. Marka waxaad ku hadashay, waayo dadkii baad dilaysaa, xoolihii baad xoogaysaa, wax walbaad dhacaysaa, wax walbaad baabi'inaysaa. Haye, meel yaraan waxayn ka tusayaa. Waad soo biligbiligtiyo adoon soo baran safiinu salaad, sida salaadda loo tukado, qaabkeeda, nidaamkeeda, shuruudaha la raacayo, adoon soo baran ayaa waxaa tidhi waa tukanayaa. Habarteeday ka tahay. Waxaad tukanaysa waxba kama jiraan. Barkee waxa waa la bartaa qawaaniinta. Horta hore waa inaad bartaa safiinu salaadka, waa inaad barataa qaabkii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu u tukan jiray, habkeedii, nidaamkeedii waa inaad buuxisaa. Wax walbaba shuruud bay ku socdaan. Markhaati baa iga tihiin Soomaaliyey, rag iyo dumar, ummadda Soomaalida indha adayg baa Ilaahay ku khasbay. Wax walbaba waa iska suubinayaan iyagoo aqoon. Afkay waxay ka ceshanayaan waxay ma aqaano. War naclatulla cala alkaadibiin baa Ilaahay yidhi, nacladii Rabbi baa ku taalla beenaalayaalka. Waxaadan aqoon u lahayn uma adlihid, ka joogso, soo baro. Waxa weeye wax kasta oo adduunyada la marayo waa inaad aqoon u leedahay. Wax kastaba cilmi bay leeyihiin loo maro, aqoon bay leeyihiin loo maro. Waxa ina haysta oo isku keen dirdiray meel yar baa idinka tusayaa. Dadku qabiilkay aaminsan yihiin, kutubka iyo qur-aanka, kutubka qur-aanka iyo qabiilkay aaminsan yihiin. Maskaxdana waxaa ka geliyey siyaasiyiinta khaldan ee dhunsan ee aan iimaan fiicanna lahayn, islaamnimadooduna aysan salka dhulka ku haynin ayay raaceen. Hadalkoodii bay raaceen, waxoodii bay raaceen. Maxaana keena, maxaana rakiba, maxaana masaamiir inta dubba qaato ku dhufta? Waxa weeye waa xoogaaga lacagta ah oo la siinayo. Culimmadii lacag bay uga tagtay, dadkii aqoon-yahanka ahaa lacag buu uga tegey, dad allaale qof walbaba lacag baa wadda, hanti baa wadda, iimaan xumaa wadda. Waa Aadan iyo Xaawo ibliiskii ka soo bixiyey jannada oy hadalkiisa qaateen, tiibaa weli socota. Waayo iimaan xumo tii Ilaahay inta laga leexday ayaa ibliiska tiisii la raacay, oo tufaax miro meel ku yaallayaan la cunin Ilaahay yidhi la cunay. Waxaasna waxaa weeye waa bini aadanka rabitaanka siday wax u rabaan. Adduunka oo dhanna wax walba oo Ilaahay mamnuucay, wax kale oo Ilaahay oggolaaday ayaa ku rakiban. Adaa kala doora marka lagu yidhi, wixii fiicnaa oo samee lagu yidhi, wixii xun oo ka leexa lagu yidhi, ayaa haddana waxa lagugu suubiyey kaad raacdaba keedii kale inaad hesho oo ah janno iyo naar. Markaasaa dareenkiina lagu kaabilay. Xoolihii kale ayagoo indhihii iyo dhegihii iyo maskaxdii iyo qalbigii loo suubiyey, faaruq waxaa laga dhigay xaggii miirnimaadka bini aadanka loo miiray oo garashada gaara loo siiyey. Ayada tooda waa bratika keliya, inay wax cunaan, inay iskoraan, waa bratikay u dhacaysaa. Laakiin bini aadanku waa fekerayaa inuu fekero. Gabadhaa u tag, maxaad ugu tegi? Meher xalaala korkeeda ka fogow, ka dheerow, waayo ma qabtid. Waa waxaa dareenkaas. Laakiin xooluhu saas ma aha, waa isku roorayaan markay is arkaan, markee waa laga tirtiray iyaga. Hadal iyo dhammaantiis waxaa weeye meel yar baan wax idinka tusayaa inaan aragti dheer diinta Nebi Maxamed xooggeeda, awooddeeda inaan loo degdegin. Sheikh Baaruud, Sheikh Baaruud Allaha u naxariistee ee geeriyooday ee cudurkii xumaa u dhintay, Xamar ku dhex dhintay, waad ogeydeen baarlamaanka wuxuu yidhi haddaad noo dooran weydaan ciddaan annaga rabno baarlamaankaan idinkaga soo daadanaynaa. Sheekh Maxamed Baaruud markuu saas leeyahay waa awoodda qur-aanka waxa, waayo adduunka oo dhan awooddiisa qur-aankay ku socotaa. Qur-aanku waa power weeye. Culimmada oo dhanna powerkaa ma isticmaasho. Hadday Hargeysa joogto ma isticmaasho, hadday joogto Jigjiga ma isticmaasho, hadday joogto ma isticmaasho, maxaa to Jabuuti joogto ma isticmaasho, hadday Muqdisho joogto ma isticmaasho, ma la isticmaalo. Afka unbaa laga waxeeyaa. Kow haddana laba iyo saddex xagga siyaasadda soo galgalay la arkaye, awalna siyaasadda lama geli jirin. Gaaladuna maxay yidhahdeen? Ninkii culimo ah, ninkii ehludiin ah, marnaba asagu diinta yuusan siyaasadda u soo dhowaanin, ha laga fogaado. Waa maxay marka? Waa nalka ha la demiyo, xoogga iyo awoodda islaamka ha la demiyo waaye, yayse jirin waaye, dadka ha la isaga shaqaysto waaye, dadka ha la iska wato waaye. Adeer ma bahluul baa nahay marka? Ma xoolo la xaraysanayaan nahay? Dadka ina lehna waa bini aadan. Tii Ilaahay ina yidhina waa maxay? Cidna ha dulminin, cidna ha wareerinin, wax khayaano ah ha samaynin, xooladadow ha dhicin, dhuldadow ha dhicin, ammaan ha laydinka helo, is astura. Nidaamkaas wataa diinta waa wanaagga. Ayagiioo dhuusan baan marka garab siinaynaa, waayo wixii Ilaahay lahaa oo dhan ayaa bini aadan baa siinay. Wixii Ilaahay lahaa ayaan bini aadan siinay. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati wa baniihi. Marka suuratul Cabasa la soo gelinayey maalinta Uu ka cararayo walaalkii, hooyadii, aabbihii, xaaskiisa, carruurtiisa. Macayaar baa waxaa waxa weeye labada waarid sabab Ilaahay ay isugu yimaadeen baa bini aadan uu ku yimaadaa. Marka Ilaahay weeye, wax walbaba waa Ilaahay. Adduunkana keligii baa u haraaya, keligii. Amarka cad wakaa weeye. Marka ha la baraarugo, ha la kaco. Culimmadu waajibka laga rabo, waxgaradka siyaasiga ah waxa laga rabo. Shacabku waa awood, waana shacab islaana. Ummadda Soomaaliyeed waa wada muslimiin, laakiin waxay u baahan yihiin wax kiciya, wax baraarujiya, wax istaajiya, wax dareenka. Qur-aanka ma jilicsana, waa awood rabbaaniya. Qur-aanka culimmada wada sheegaysa meel kastaba joogaan, ninkii xun oo hoggaankiisa xun yahay kaca ha la yidhahdo shacabka. Haddeerna waa ku dhawaaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, idinkoo cuskanaysaan, tala saaranaysaan Ilaah.